الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu bayaani jamaacatin min ashuhadaa'i, jamaaco shuhadada ka mid ahoo fii tawaabil aakhirati, aakhira ajirkeeda bay shahiid ku yihiin, kuwaasoo waayahay yuqasaluun la dhaqayo wa yusalla calayhim lagu tukanayo, bikhilaafi alqatiili, midka lagu dilay fii xarbi lkufaari, dagaalka gaalada ku dhintay, asagoo khilaafsanoo kaa haddee lamana dhaqayo laguna tukanayo shahiidka. Laakiin shuhadaa aakhara kuwa la yidhahdaa jiro oo lagu tukanayo iyagoo la dhaqayo, laakiin ajirkii shahiidkoo kale ay leeyihiin aakhirada. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ashuhadaau khamsa, shuhadadu waa shan, waa shuhadaau alaakhira loo jeeda. Almadcuun, midka daacuunka uu dilay caloosha, daacuunka cudurka leeyahay ku dhacay. Waalmabduun, iyo midka shubanka asaguna u dhintay, daacuunka iyo shubanku waa kala labe, calooshii baa shay u shumaysay buu iska dhintay. Waalqariiq, midka biyuhu ay qaadeen biyaha hafiyey markaasuu ku dhintay. Wa saaxibulhadmi, midka guriga uu ku dumay ama gebigu, waa mawtufajo, dab almeel baa ku fadhiisatay. Iyo washahiidu fii sabiilillahi, midka Ilahay waddadiisa lagu dilay. Shantaa weeye shuhadada, muttafaqun caleyh. Way kasii badan yihiin, yani anwaac fara badan. Shuhadadu saddex qaybood wey horta: shahiidu dunya walaakhira, shahiidulaakhira iyo shahiidu dunya, saddexdaasaa loo qaybiya. Shahiidu dunya walaakhira waa ninka dagaalka gaalada iyo muslimiinta ku dhintay, dunya aakhira waa shahiid. Adduunkana xukmu shahiid baa la marin oo lama dhaqaayo lagumana tukanayo. Aakhirana waa shahiid oo darajada shahaadada ee la sheegay asagaa iskale u horay, kaas waa shahiidu dunya walaakhira. Shahiidu dunya, adduunyada keliya mid shahiid ku ah waxaa weye ninka dagaalka asagoo sii cararaya dhintay, asagoo sii cararayay xabadda dhabarka kaga dhacday, kaas asagaa dee adduunyada shahiid buu ku yahay oo la dhaqi maayo laguna tukan maayo, alxukmu shahiid baa la marin maadaama meeshii uu ku dhintay. Laakiin waxaa jiro uu leeyahay marka uu cararay. Shahiidul aakhira marka way fara badan yihiin, ayagu waa xukunkii shahiid shahaadada male oo adduunyada oo waa la dhaqiyo waa lagu tukani, laakiin aakhiray ajirkii leeyihiinoo waa ka kuwan wey, waa qofka daacuunka u dhintay iyo qofka yacni biyaha ay qaadeen iyo kan gebigu ku dumay iyo naagta umul raacday iyo walow min zina ba haataa laleeyahy, ilmahaasu zina ba haade waaye umushay ku umul raacday, ninka daalibu cilmigaa iyo waxaasoo dhan baa ka mid ah. Qofka dabka ku dhac dabka gubtay iyo waa shahiidul aakhira waxaas. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: maa tacuduuna shuhadaa, shuhadada meeqaad ku xisaabtaan fiikum fiigin? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, man qutila fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa ninkii lagu dilay, fa huwa shahiidun, kaa unbaa shahiidade, wax kaloo shahiid ku xisaabnaba ma jiro, waa ninkii jihaadka ku dhintay. Wa qaal aye marxaban aye qaala wuxuu yidhi nabigu: ina shuhadaa ummatii, ummadayda shuhadadeedu idan la qaliilu, waaba wax yar markaas hadduu ninka jihaadka ku dhintay oo bes uu shahiid yahay, waaye ummadayda shuhadadeedu waaba qaliil. Qaaluu waxay yidhahdeen: faman yaa rasuul Allah, oo marka yaa shahiidka ka mid ah? Qaala wuxuu yihi: man qutila fii sabiili illahi fahuwa shahiid, waman maata, ninkii dhintay fii sabiili illahi, waddada ilahay asagoo sii socdo, dagaalka kuma dhimin ogo, laakiin wuu u socday sa usii jeedo iska dhintay, dhexda ku dhintay, fahuwa shahiid. Waman maata fi daacuuni, daacuun ninkii u dhinta, fahuwa shahiid. Waman maata fi lbatni, caloosha ninka u dhinta, fahuwa shahiid. Walqariiqu, biyaha ninka ku dhintay waa shahiidun wey. Waxaas o dhan waa shahiid, laakiin shahaadadooda kala duwan wey. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man qutila, ninkii la dila, duuna maalihi, maalkiisa sokodiisa, fahuwa shahiidu. Maalkaaga adigu adlayd baa lagugu soo weeray, in baa waan kaa qaadan, beriga joog baa tiri, waa ku diiday, waa ku dagaalantay, sooma shahiid baa tahay. Haddii lagu dilo shahiid baa tahay. Kan kale haddaad dishana hadir wey, wax dembi oo lagugu leeyahay male, dhiigna laguma le haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu soo weeraro. Laakiin Laakiin haddii naftaada iyo maalkaaga un markii lagugu yimaado weeye, xoogaa un hataa wiilsanine, haddii un qabiilka dhinac laga soo weeraro naftaanadi baa naloogu yimaad hadhihin, saas ma noqonaysa. Laakiin waxaa adigu leedahay markii lagugu yimaado wey, markaa iska dhici, waxba gacmaha dhibanin, waa isdifaac wey. Ehelkaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba intaba waa difaacan kartaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Lacwar waxaa laga wariyey Saciid bnu Zayd bni Camr bni Nofal, axad alcasharati buu ka mid ahaa almashhuudi lahum biljanna, raggi casharatu mubashiriintu ka mid ah, radi allahu canhu, qaala wuxu uhi: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: man qutila duuna maalihi, maalkiisa sokadiisa ninkii la dilo isagoo maalkiisa difaacanaya, fahuwa shahiid. Waman qutila duuna damihi, dhiiggiisa ka sokay, waa naftiisa isaga isdifaacaya, fahuwa shahiid. Waman qutila ninkii la dilo duuna diinihi, diintiisa sokadiisa, diintiisa wax laga sheegayaa, markaasaa lagu dilaya, markaas ku dagaalamay, fahuwa shahiid wey. Waman qutila ninkii la dilo duuna ahlihi, ehelkiisa sokadiisana, fahuwa shahiidun wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaa rajulu nin baa ila rasuul u yimi sal lla alay slam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta ii sheeg, in jaa rajulu nin hadduu ii yimaado yuriidu doonayo akhda maali, maalkayga inuu iga qaato, maxaan samaynayaa? Qaala wuxuu nabigu: falaa tucdihi, hasiini maalaka, maalka haddii hasiinina udid. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta ii sheeg, in qaatalanii hadduu ila dagaalamana, xoog buuba doonaya inuu iga qaato. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qaatilhu, la dagaalamta, iska celi, iska celi dee, maalkaaga ka cesho. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ara'ayta akhbirnii, ii waran, in qatalanii hadduu i dilo, anoo maalkayga aan isku haysano ka ceshanaya hadduu i dilo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa anta shahiid baa tahay. Qaala wuxuu yidhi ninka: ara'ayta ii sheeg, in qataltu haddaan anigu dilana. Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa fi naari wey, waa ehlu naarte, waa saa'il weeye, saa'il hadduu kusoo weerara waa iska reebaysaa dee, waana huwa fi naari wey. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Baabu fadlil cidqi, cidqiga fadiiladiisi baa laga gelayaa meeshan, addoommaha la xoreeyo. Qaala Allahu tacaala: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqabatin. Falaqtaxama alcaqaba, halaqtaxama muu koro oo naftiisa ku xumbaaro alcaqabata wey, caqabada wey, jiirtaa lagu shabahay oo waxa nafta mujaahadadeeda oo adag baa laleeyahy. Min mujaahada nafsiga waxaa lagu shabahayaa buurtaas adag ee koree la fuulahayo kale wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqaba? Faku raqabatin, qoor fakinteeda waay, qoor yacni addoon ah ood riqinimada iyo addoonnimada ka fakisa wey. Ow idcaamun fii yawmin dii masqaba yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba, saasuu Ilahi leey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man anfaqa, man actaqa ninkii xoreeyey raqabatan addoon muslimatan oo muslima, qoor muslima uu xoreeyey, addoon muslima iyo luquntiisii uu fakiyey, actaqa Allahu, ilaahay baa ku xoreynaya, bikulli cudwin, xibin la arko, minhu asaga ka mid a, cudwan baa lagu xorayni oo minhu min al waaya muctiqi kii wa xoreeyey ah, bikulli cudwin oo minhu min almuctaq kii la xoreeyey ah, yaa ilaahay wuxuu ku xoraynayaa cudwan oo minhu min almuctiqi kii wa xoreeyey ah, min annaari baa ilaahay kaga xoreynaya, xataa farjahu bifarjihi baa lagu xoreynaya. Ninka la xoreeyey xibnihiisu intay ka koobnaayeen yaa kii xoreeyey xibinkiisaa lagu fakinaya, xibinba xibin baa la qaabil. Sida aawadeed baa qof yacni fayow oo xibnihiisa oo dhan ay taam yihiin oo inaad xoraysaa fiican, si xibinba xibin oo u fakiyo wa, xataa farjahu bifarjihi baa la qaabilay, farjigana farjigiisuu naarta ka fakinaya, waaya midba mid baa lagu xoreynaya bas. Adig marka naartii baad ka xoroobi saad addoonnimada kan uga fakisay wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaal: qultu waxaan ya rasuula Allah, ayu lacmaali afdalu, camal la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabiga: aliimaanu billahi, ilah oo la rumey, waljihaadu fii sabiili llah, waddada ilah lagu jihaado. Qaala wuxu qultu waxaan ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreynayana kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi: anfusuhaa cinda ahliha, ehelkeedu midday ugu jecel yihiin, wa aksaruhaa samana, midda ugu lacag badan, midda ugu qaalisan oo ugu lacag badan, kaasunbaa ugu qiimo badan wey, ugu fadli badan. Muttafaqun caleyh. Baabu fadli ixsaani ila lmuluuki, addoommaha oo ila lmamluuki, addoonka oo ixsaan loo sameey. Haddaad addoon leedahay ha ku xadgudbina shaqadiisa iyo xoogaa yani iskaga naxariisa wey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu: wacbudullaha, ilahay caabudo, walaa tushrikuu, haw sharig yeelin billahi bihi billahi shay-an, wa bilwaalidayni, labadii waalidna ixsaanan u sameeya wanaag, wa bidilqurbaa, qaraabada ixsaan u sameeya, walyataamaha, agoonta, walmasaakiini, masaakiinta, waljaari, deriska ixsaan u sameeya, wanaajiya, dilqurbaa dhow, deriska qaraabada ah ama deriska kuu dhow oo gurigiisa kuu dhow, iyo waljaari, deriskii aljunubi ee fogaa, oo xagga derisnimadu kaaga fogya, gurigiisaa kaa fog, ama xagga qaraabanimadu ku fogya, wa saaxiibi biljambi, kii dhinaca kugula saaxiibay wey, saaxiibka kii kula ah waa zawjadaadi, xaaskaagi wey, waa sariirta kugula seexanaysay.
Taasaa tafsiirkaasaa ugu xoog badan saaxibka lagu fasiraa wey. Iyo wabni sabiili, musaafirka wanaag u sameey. Qofku mar hadduu musaafir yahayna waa miskiin, ixsaan u sameeye. Wamaa malakat aymaanukum, midigtiinu waxay hanatay waa addoomaha iyo xoolaha iyo ku naxariista oo dhaqaaleey. Wa can Macwar waxaa laga wariyey Ibnu Suwayd, Macwar binu Suwayd. Wa can ilmacruur, Macruur binu Suwayd waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Darin baan arkay, Abaa Dar Alkafaari radia allahu canhu, wa calayhi xullatun, isku joog buu qabay, wa calaa ghulaamihina miluhaa, addoonkiisina iyadoo kale u qabay. Isku joog waxaa la yidhaha go' iyo macawis isu eg yuu qabaa. Marka Abudar addoonkiisi asaga addoonka u ahaa ee u shaqaynayena iyadoo kale u qabaa, waa isku nooc. Fasa'altu waan weydiiyey can dalik, adiga addoonkaaga maxaa isku mara u qabtaa? Waaye isku nooc unbaad xidhateene. Waayahay, can dalikaan weydiy. Fadakara wuxuu sheegay annahu asagu saaba rajulan nin inuu caayay, Bilaal binu Rawax buu ahaaba ninkan. Annahu asagu saaba rajulan nin buu la caytamay calaa cahdi rasuuli llahi sal ly sl, waa Abudar Alkafaari. Facayarahu, markaasuu wuxuu ku ceebeeyey biummihi, hooyadii. Hooyadii buu ku ceebeeyey oo wuxuu yidhi: yabnata sawda, tii madoobeyd baa ku dhashay, tii madoobeyd maxaad sheegi? Waay waaya. Markay murmayeen ayuu sidaa ku yidhi. Faqaala nabiy wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaka adigu Abudarow imru'un qof baa tahay fiika jaahiliya, sifo jaahiliya ah kugu sugan wey. Hum ayagu ikhwaanukum, walaalihiin weeye, wa khawalukum weeye, ay khudamadiini wey, waa walaalihiin. Jacalahum allahu, ilaahay baa yeelay taxta aydiikum, gacantiina hoosteeda ilaahay baa yani idin milkisiiye wey. Ee faman kaana akuuhu ninkuu ahaaday taxta yadii falyudcimhu, ha quudiyo, mimaa yaakulu, wuxuu asaga cunayay, walyulbisu, ha u xidho, mimaa yalbisu, wuxuu xidhanayay. Walaa tukallifuhum, ha ku mashaqaynina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonayana shaqada ha ku kalifina. Fain kallaftumuhum, haddaad ku kaliftaana, faaciinuuhum caleyhi, u kaalmeeya oo la qabto wey, la qabto war oo shaqaysa un hadhihina. Muttafaqun caleyh. Oo hadda shaqaalaha guriga kuu jooga inaad kalifto lama doonayo, walow hadduu doono gaal ba iska ahaadee, si xun ha ula dhaqmin, ha caayin, war waxaan xuno addoonkan xun nijaaska ha dhihini, waxa yani u naxariiso oo si tartiiba oo la hadalo, shaqadana wuxuu qaban kara un bas. Inaad tidhaahdo lacag unbuu qaadanayaae wax yar iyo wax weynba ku qabo un ha dhihin wey, iyo ka cadgoosa hadhihin lacagtaada wax macnana ma lehe dhowrkan shilin, waayo waxbaa ku cadaabay. Muttafaqun caleyh. Ee ixsaanka ha iloobin, ixsaanka ha iloobin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa ataa axadukum, axadkiin hadduu yimaado khaadimuhu. Weliba waxaa la doonaya dadka hadda shaqaalahan oo u badan waxay isaga badan yihiin gaale eh, in lasoo dumaa weliba loo baahan yahay oo naxariista islaamka iyo yani in raxmadda islaamka ay arkaan si uba usoo hanuuno wey, islaamnimadana ku hanuuni, xagga ficil ahaana ugu naxariiso, ficilka naftiisa hidaaye noqday mogta, hanuunku ficilka ka bilowda. Haddaad si fiican qofka oola dhaqanto dhaqankaagii buu jeclaan, wuxuu leeyahay anigu idinka mid baanba noqonaya, waaba idin jecla. Maxaa yeele isagoon dhinac loo weelduweynin oo yani caadi loola hadlayo oo si fiican wax loola qabanayo oo si tartiiba loola dhaqmayo hadduu arko wuxuu jeclaanayaa dhaqankan. Laakiin haddii la takooro sidii wax balaayo qabo oo banaankaas wax loogu rido oo ay si xun loo canaanto oo si xun loo waxeeyo, wuu ka cararayo, wuxuu leeyahay balaayadu waaba islaamku masaan u dhaqan adagi, waayo sidaan u dhaqan adagi saasuu dhahaya. Marka inaad fiijiso lama doonayo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa ataa axadukum hadduu yimaado khaadimuhu, khaadimkiisa hadduu u keeno bidacaamihi, fain lam yujlisu macahu, hadduuna fariisinin, falyunaawilu luqmatan ow luqmatayni ow uklatan ow uklatayni, fainahu weliya cilaajahu. Yani dhaqanka wanaagsan buu nabiguna baraya sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyay qofkii shaqaalahaaga ee khaadimka ku aha, shaqaalaha ku ah, hadduu raashinka kuu soo kariyo, raashinkii markuu kuu keeno fariiso ila cun inaad tidhahdaa horta fiican oo fadli badan, soo fariiso. Hadduuna markaa aadan kula cuninna, waayo falyunaawilhu luqmatan ow luqmatayni, intuu u dhiibo horta u qaado horta luqmad ha u dhiibo, bil ha yidhahda aduu bil horta bilow, bismillah cun, ow uklatan ow uklatayni wey, fa inahu asagu weliya wuxuu tawaliyey tawaliye oo kaaga dhib badnaaye, bal horta asagu ha dhadhamiyo si asaga. Waaya, rawahu lbukhaari. Aluklatu bidami lhamzati hiya luqmatu, luqmada kaliyo. Fadli lmamluuki, addoonka fadiilada uu leeyahay, alladii addoonkaasoo yu-addii xaqa allaahi, ilaahay xaqiisa gudanaya tacaala korhaye, iyo wa xaqa mawaaliihi, mawaalidiisa xaqoodana gudaya. Ilaahay xaqiisii buu gutay oo ilaahay cibaadadiisii buu ku dadaalay. Qofkii sayidkiisa ahaayoo lahaana mawaalida waa saadaadkiisiiya weye, xaqoodii buu gudanaya oo daacadoodii buu u shaqaynayaayo wax alla waxay rabaan oo dhan buu samaynaya, wuu raali gelinaya. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: ina alcabda addoonka idaa nasaxa hadduu u naseexeeyo lisayidihi, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo oo sayidka amarkiisuu qaadanayaa wey.
Wax alla wixii uu dirsadana wuu qabanayaa, ma khayaanayo. Idaa nasaxa lisayidihi, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo oo wa axsana cibaadatallahi, ilaahay cibaadadiisana uu wanaajiyo, si fiican ilaahay u caabudo, falahu ajruhu, ajirkiisi baa la siinayaa maratayni, laba goor, laba goor baa ajirkiisa la siinaya. Waa liqiyaamihi bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisiibuu u qumay, iyo wa khidmati sayidihi, sayidkii khidmadiisina wuu la yimid oo wuu ku dadaalo wey. Marka laba ajir oo kaamil ah ayaa la siinayaa ninkaas wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam lilcabdi lmamluuk, addoonkii mamluuk aha waxaa u sugnaaday, almuslixi ee muslix ahaayo cibaadada ilaahay wanaajinayey, sayidkiisana yacni u naseexaynayo o daacadiisa ku dadaalayey, ajraani, laba ajir buu leeyahay. Waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsu Abi Hurayrata, Abi Hurayre naftiisu biyadihi ay ku sugan tahay, biyadihi biqudratihi, lowla ljihaadu, jihaad hadduuna jirin fii sabiilillaahi lagu jihaado, iyo walxaju xaj, yacni xajka la xajinayo, iyo wa biru ummi, hooyada baarinimadeeda, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi Abu Hurayre, an amuuta inaan dhinto wa ana mamluukun, anoo addoon ahoo laileeyahay inaan dhinto, saasaama jeclaan lahaa bu. Abu Hurayra tamaninaya addoonnimo waay. Marka qofku markuu addoon yahay oo cibaadada ilaahayna uu ku dadaalayo, sayidkiisana uu naseexaynayo, awaamirtiisa uu qaadanayo, khidmadiisa, laba ajir buu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay Alashcari radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama almamluuku addoonka alladii addoonkaasoo yuxsinu wanaajinayo cibaadata rabbihi, rabbigii cibaadadiisa wanaajinayo oo ku dadaalayo, wa yu-addii yacni u gudanayo ilaa sayidihi sayidkiisana alladii calayhi waxa uu ku leeyahay oo min alxaqi xaqa iyo wadaacati daacada iyo wanaseexati naseexada, lahu ajraani buu leeyahay. Marka xuquuqda ilaahay iyo cibaadada ilaahayna marna kama tegayo, ma dayacayo, wuu ku dadaalaya, sayidkiisina wuu u naseexaynaya. Xayla xaq buu ku leeyahay, maadaama uu sayidkiisii asagu iska leeyahay, waaye wuu u naseexaynayaa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam halaatatun saddex lahum ajraani bay leeyihiin. Saddex sinfi waayo, saddex qolo laba ajir bay leeyihiin. Rajulunin min ahlilkitaabi ka mid a ahlu kitaabka hore waayo, waa qoladii hore oo kitaabka la siiyey oo yahuudi iyo nasaartii, aamana binabiyihi, nabigiisi horuu rumeeyey, wa aamana bimuxamedina wuu rumeeyey sala allahu calayhi wasalama. Ninkaa laba ajir buu leeyahay, isagoo rasuul hore ilaahay u soo diray, kitaab hore u soo dejiyey, iyo haddana dee kitaabkii hore waa la nasakho, kitaabkana ka dambeeyey, rasuulkii horena wuu dhintay oo jid wuu ka intiqaalay, rasuulkana dee u dambeeyey, wax rasuuloo ka dambeeyaana ma jire. Markaasuu haddana rasuulkan raacay oo rumeeyey wey, diintaas sidaa ku amrayse. Waaye laba ajir buu leeyahay ninkaas. Walcabdu addoonkii almamluuku ee mamluuk ahaayee lalahaa, idaa addaa xaqallahi, ilaahay xaqiisa hadduu guto, xaqa mawaalihi, sayidkii asaga lahaa xaqiisana wuu gutay, kaana laba ajir buu leeyahay, laba ajir ayuu leeyahay. Cibaadada ilaahayna waa yani ajir buu ku mutaysanaya, sayidkiisa oo khidmadiisa uu wanaajiyey u naseexeeyena ajir buu ku mutaysanaya. Wa rajulun weeye kan saddexaad, kaana lahu ammatun, addoon buu lahaa, addoon, fa addabahaa, addoontii buu edbiyey oo fa axsana ta'diibaha, edabteedii buu wanaajiyey, si fiican buu uu yani u edbiyey oo yani waayo aadaabta islaamka oo dhan buu baray oo wuu tacliimiyey. Wa callamahaa, wuu baray cilmigii iyo qur-aankii buu baray oo fa axsana tacliimaha, tacliimteedana wuu wanaajiyey. Uma actaqahaa, markaasuu xoreeyey, haddana xor baa tahay buu waaye. Fatazawaja, haddana markaasuu guursaday. Falahu ajraani, ninkaasna laba ajir buu leeyahay. Hali intaasoo ixsaan uu u sameeyey addoontii uu lahaa, edabteedii buu wanaajiyey, tacliimteedii buu wanaajiyey, wuu tacliimiyey, wuu xoreeyey oo xor buu ka dhigay, markaasuu weliba haddana guursaday wey. Waaye laba ajir buu ninkaana leeyahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim Bukhaari baa weri. Baabu fadli lcibaadati, cibaadada fadiilada ay leedahay ayaa halkan laga gelayaa. Fi lharji, marka dhibaatadu ay badato iyo dagaalka. Wa huwa harjiga lagu sheegay alikhtilaaf, dadkii oo isku darmado weeye dhibkoodii, iyo way fitanu, fitnooyinkii oo isku darmado weeye, wanaxwiha. Ay fitanka iyo dhibaatooyinka waxaa leeyahay harj, ay yakturu lharju, waayahay harjkii ayaa badanaya. Ay qiila waxaa la yidhi wamaa huwa, harjigu muxuu yahay? Qaala wuxuu nabigu alqatlu, alqatlu, waa ka ku soo arortay xadiidka. Marka harjigu waa dilka farada badan iyo dhibaatadu markay badato, fitnada.
Cibaadada markaas la sameeyo lagu dhego oo qofku Ilaahay cibaadadiisa uusan ka tegin, fadiilada ay leedahay. Can Macqil bni Yasaar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji, alcibaadatu cibaado, fi lharji, marka dhibaatadu ay jirto iyo dagaalka iyo dilku uu farada ka bato, cibaadada la gudanayo ka hijratin ilaya, hijro aniga loo soo hijrooday bay la ajir tahay buuri nabigu. Nin daartii gaalada intuu ka soo cararay Madiine soo aaday ee nabiga u yimid, ajirka uu helayo kaasuu helayo ninka waktiga dagaaluhu iyo dhibaatadu ay jiraan cibaadada ku dadaalo oo dhibku imaado oo yani wax yani cibaadada gutaba la waayo oo rixi waad cibaadaysan yidhahdaba xataa un la dilayo. Ay marxaban, markaas cibaadadu way ajir badan tahay wey, way ajir badan tahay. Wa sababu kasrati fadliha waxaa weeye fiiha ana annaasa yakfuluuna aaye yakfuluuna way hilmaamayaan canha cibaadadii, wayashtaqiluuna canha way ka shuqloomayaan, walaa yatafaraqu lahaa ila alafraadu, dad yar maa markaa cibaadada kusoo haray. Marxaba, qof yar maa markaa kusoo haray. Marka qofkaas asaga ah waayahay ajirkii muhaajirka qofka nabiga u hijrooday ajirka uu lahaayo kaluu yeelanay. Rawaahu Muslim, xadiidkaaga Muslim baa weri. Baabu fadli samaaxati, samaaxada fadiilada ay leedahay ayaa halkan laga gelaya. Asamaaxa fi lbayci, beeca qofku inuu samaaxa ku sameeyo, iyo washiraa, waalakdi iyo walcataa, wa xusni yani waayahay wa xusni alqadaa'i iyo wataqaadi. Ya samaaxa waa inaad samayso oo dhaafitaan fi lbayci washiraa, qofku markuu wax gadanayo iyo markii wax laga gadanayo labaduba inuu samaaxo sameeyo, dadka u naxariiso, u dhaafo. Gudasho markaad adigu ruuxa wax ka gudanaysana si wanaagsan oo hagu gudo. Wa irjaaxil mikyaali, waayahay kaylka oo la rajaxo, waa beega markaad wax beegayso, iyo walmiisaani miisaanka, wasanka iyo yani iyo kaylkana dadka ha ku khayaanine u rajax, miisaanka rajax wey, inaad yani wax ugu darta moogiye wax kusoo raaci wey. Ay maxaa waciid xun baa kusoo arooray dadka yani dadka ku khayaano beega iyo miisaanka ku khayaano dadka wey. Ay weylun lilmutafifiin baa Ilaahay kuwa fududeeyo waaye naar baa usugnaatay cadaab daran wey. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waaye marka inaad si fiican beega iyo miisaanka u wanaajiso oo rajaxdo wey. Wanahyi can tasfiifi, in la fududeeyo oo layska nahyiyo. Wa fadli waaye indaari lmuusiri, qofka muusirka ah waaye yani sugidiisa, iyo walmucsiri wey, iyo walcafwi canhu, walwadci canhu, in wax laga dhaafo wey, laga dejiyo. Fadaaisha ay leedahay intaasoo dhan ba oo qofku hadduu dayn kugu yeesho wixiina uusan haynin waad ka sugaysaa, markaad heshay ii keen baad leedahay. Hadduu yani muusir ahayo hanti uu lahayo markaa uun haynin, iyo hadduu mucsir yahay oo waxbaba uun haysanin, kaa waaba waajib in laga sugo. Kan kalena samaaxadu waxa weeye hadduu xoolo leeyahayna iga sug hadduu ku yihahdo inaad ka sugto way. Walwadci canhu, in lagaba dejiyo oo qofka mucsirka waxba aan haysanin in la iska cafiyo ama bar laga dhaafo wey, bar laga dejiyo. Fadaaisha ay leedahay intaasoo dhan ayaa halka laga gelay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa tafcalu, waxaad samaysaano, min khayrin khayra, fa ina Allaha Ilaahay caliimun bihi, waa og. Wax alla wixii wanaag oo samaysaan Ilahay wuu ogay, wuuna idinka ajirsiinaya. Ay isaga unbaa idinkula xisaabtami, maxaa ilahay wuu ku daalacanaya waxaad samaynayso dhan, qalbigaaga waxaad ku hayso iyo waxaad ficiloo samaynayso o dhan Ilahay wuu ku arkaa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wayaa qawmi awfu lmikyaal. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi xikaayatan waaye can yani Shucayb, nabiyullaahi Shucayb baa Ilaahay ka xikaayo: wayaa qawmi, qoomkayow, awfulmikyaala, war beega oofiya, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, si cadaalada ku oofiya wey. Oo markaa dadka wax u beegaysaan, dadka wax u miisaanaysaan, bilqisti, cadaalad ku fuliya. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka khiyaanin oo ha ka nusqaamina, ashyaa'ahum, ashyaadooda. Waxa ay dadku la yimaadeen naqsi ha uga samaynin, dacaamka iyo waxa idinka beeganayaan ha ka nusqaaminin ee u kamila. Alcadaaladu sidaa wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun lilmutafifiin. Weylun ay shidatu cadaabin, cadaab aad u daran, ama waadin fii jahannama. Weylka waa la yidhaha waadi oo jahanamada dhexdeeda ku yaallo oo naarta inteeda kaleba Ilahay ay ka magan gasho, tira Ilahu naga gud. Yaa weyl la yidhaha, weyl waaye.
Weylkaas daran oo cadaabkaas aad u daran baa u sugnaaday lilmudafifiin, kuwa wasanka iyo beegga fududeeyo, alladiina kuwaasoo idaktaaluu cala annaas, dadka markay ayagu wax ka beeganayaan, yastawfuuna, way oofsanayaan. Markay ka gedisanayaan oy dadka inay wax ka gataan rabaan, shay waafir ah oo waxba dhimanayn bay wax kaga beeganayaan. Wa idaa kaaluuhum, dadka markay u beegayaan oo wasanuuhum, ay u wasnahay u miisaamayaanna, yuksiruuna, way ka khayaanayaan, way khasaarinayaan, way nusqaaminayaan. Yuksiruuna, way nusqaaminayaan. Waay oo waxaa weye laba weel buu wax ku kala beeganayaayo, yacni markuu asaga dadka ka soo wax ka soo beeganayo, weel weyn wax ku soo beegan ya waa koobo weyn oo salka laga garaacay oo kale, hoos bay u jubaynayeen. Way samayn jireen beriga hore dadka, yani waaya suuqleyda ee suuqa fadhiyo, galaaska dib intay ka tumaan bay daba dheero intaa leeg yeelan. Hadda intaa waa zaa'id ogow. Galaasta kaleo dadka loogu beegana korkayba ka goynay, afka intay ka gooyaan baa la laabay, haddana waxba ka garan maysid, waa un galaaska war yara. Adiga waxaa is leedahay markaasuu yara waaba nuskiilo, ayadu waa iyadu, laakiin hadee kor bayba shay laga jaray, markaasaa dib loo laabay, haddana runti balaayaa u soo tumiyey yo u laabay. Waayahay, miisaanka dhagaxyaha wax lagu miisaamana hoostayba ka siibi jireen, sida la sheegay, hoosta intay ka bixiyaan kiiladii baa halkan kuu taalo, laakiin waxay qaadaysa male, waa bahal ebre, wax alla waxay wax ku rajaxaysa o dhan baa laga siibay. Marxaban, hadda waxaasoo dhan soo naqsi maaha, cadaab baa lagu mutaysanaya. Ya waxaa dhibaatada nagu dhacday wax ka geysteen moogta, dhib waxaasoo dhib oo samaynayno dhan dhibkeeda wuu soo baxay, wuu soo baxaya. Waasa lagu kala haday meesha oo balaayo ka dhacday, meel nabad gashay la waayo. Marxaban, maxaa yeele cadaalad darradii iyo balaayadii iyo munkarkii baa meel kastaba gashay wey, guri kasta meesha ku yaalla way gashay, balaayaduna way ka dabageli. Kolka meeshii dhibaato lagu sameeyey inay ka hartaa ka yaabi, way ka dabageli. Marxaban, waxay kaloo samaynayaan galaaska markay wax ku beegayaan, beegay ku dafayaan dadka, isagoon galaaska laba goyno caadigiisa uu iska yahay, iyo markay wax ku beegayaan way ku khayaani, saas bay saas ku dhahayaan, intay saa u saaraan isagoo wax fiican ku ahayn iyo saas ugu gedinay burka iyo waxa lamidkaa wuu iska korfuuli mogta, asagoon hoos u jir hoos u dhegin, saas intay loo kor saaro asagoo iska duleelo uurka, saasay ugu gedinayaan. Khayaan oo dhan waxaa dhameeyey kuwa suuqa fadhiyo. Hadda suuqaan kuwa fadhiyo wax alla waxay gadayaan oo balaaya ku jirto, saliidda macsarada iyo subaga sixinkaa iyo wax caanaha iyo waxa la iibinayo o dhan, fiihi maa fiihi, wax unbaa ku jira. Wax saafi ayaa hadda haya, midka gadaya kuma dhaaran karo. Haddaad tira ku dhaaro inuu saafiy, kuma dhaaran karo. Wax walba waxbaa dhexda loo dhigay, laga hari maayo oo waayahay waa imtixaan, waa lagu yaabay. Qofka yacni Ilaahay ka cabsanaya waa yar yahay. Qofku muxuu khayaanadan u samaynaya horta? Waxaasoo khayaana maxaa ku cabiray? Xubu dunya wey. Wuxuu leeyahay shilinku ha kuu bato, meesha hal galaas noqon lahaa laba galaas ha ka soo baxdo, wuxuu u ziyaadinaya waa waxaas. Laakiin ma fahamsano lacagta farada badan inuu Ilaahay barakada ka qaaday. Waxa yaroo xalaasha sidiisa haddaad u gado, shilinkii aad ka heshay 10 shilin ahaadeen, Ilahay baa kuu barakay, markaasuu reerka deeqi. Laakiin haddaad saddex galaas ka dhigto oo 200 aad ka soo hesho, ya naar guriga soo gashay bay noqon. Wax Ilaahay abuurtay kuu taraysa male, way abaarun buu reerku ka qaaday, waa lagu sii googo. Marka ma fahamsano ciqaabkii aakhare Ilaahay uu ku yabohay iyo baraka daradan adduunyada ka soo gelaysa midna ma fahamsano, laakiin shilinka badan unbay arkaan, shilin badan raadi waa mashaakil. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuuna buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. War haddayna wax kala garanaynin may ka cabsadaan in Ilaahay qiyaama la soo hor istaajinayo. Alaa yadunnu, miyuusan malaynin qofka saas? Alaa yadunnu, miyayna malaynaynin ulaa'ika kuwaasu annahum ayagu mubcasuun aaye mabcuusuuna in la soo bixinayo, liyawmin maalin in loo soo bixinayo cadiimin oo weyn. Yowma maalin in la soo bixinayo yaquumu naasu, dadku ay istaagayaan oy hor istaagayaan lirabbi alcaalamiin. Qofkas in Ilaahay la soo hor istaajinayo soo ma og oo hadhow la weydiinayo waxa maxaad samaysay, wax alla wixii samaysay o dhan waa kuu qoran yihiin wey. Ha Ilaahayna wuu ku daalacanaya, wuu ku arkaa.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.